Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah fallaagada M23 oo heshiis nabad ah la qaadanaysa dowladda Congo. Haddaba maxaa keenay heshiiskaas? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. In ka badan 200 oo qof oo weli la raadinayo gudaha dalka Bakistan. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah 23 qof oo ku geeriyooday dalka Kuwait kadib markii ay cabeen khamri gacanta lagu farsameeyey. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya arrin uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin muddo dheer u diidanaa Ukraine oo haatan uu ku raacay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahi doonaa ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haddii aynu ku bilowno, afhayeen u hadlay fallaagada M23 ayaa warbaahinta u sheegay in ay markaasi diyaar u yihiin nabad waarta haddii ay tani dhacdo ka hor inta aan la gaarin waqtiga loo qabtay 18-ka Agosto 2025 oo lagu wado in heshiis nabadeed markaasi uu dhex maro Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo kooxda M23. Oxor oo ka mid ah ururka ayaa sheegay in kooxdu ay hore u qaaday tallaabooyin nabadeed oo ay markaasi dooneyso in ay la gaarto dowladda DR Congo una gudbisay dalka Qatar oo ah dhexdhexaadiyaha hogaamiyaha markaasi ama hogaaminayaba geedi socodka nabadda ee markaasi dhulkan. Wax walba oo nalooga baahdo waan sameyneynaa. Hadda waxaan ku sugannahay ama aan sugaynaa dowladda in ay wax ka qabato si xal loo gaaro, ayuu yiri. Hadalkiisana intaas ayuu raaciyay. In ka badan 200 oo qof ayaa weli la raadinayaa gudaha dalka Bakistan. In ka badan 200 oo qof ayaa weli lagu la'yahay hal degmo oo ku taala waqooyi galbeed ee dalka Bakistan kadib markii fatahaado ay markaasi ka dhaceen halkaas, sida uu sheegay sarkaal dowladda u hadlay. Daadad xooggan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dilay in ka badan 300 oo qof gudaha dalka Bakistan iyo sidoo kale gobollada ka agdhow ee ay maamusho Bakistan oo markaasi uu ka mid yahay gobolka Kashmir, iyadoo dhimashada ugu badan laga diiwaan geliyay gobolka Khaybar ee buuraleyda ah. Sarkaal maxalli ah oo ku sugan degmada Buner ayaa markaasi sheegay in si ba'an uu saameeyay ama fatahaaduhu ay si ba'an u saameeyeen. Waxa uu warbaahintu xaqiijiyay in ugu yaraan 209 qof lagu la'yahay halkaasi, balse laga cabsi qabo in tiradaasi ay kororto. Kooxaha samata bixinta ayaa aasay 8 meyd oo aan markaasi la aqoonsan maadaama aanay jirin cid sheegatay, ayuu yiri generaalka. Dalka Kuwait 23 qof ayaa geeriyooday kadib markii ay cabeen khamri gacanta lagu farsameeyay. Dowladda Kuwait ayaa xirtay ilaa iyo 67 qof oo lagu eedeeyay inay sameeyeen isla markaana ay qaybiyeen khamri calaq ahaa oo lagu farsameeyay gudaha dalkaasi oo markaasi galaaftay ku dhawaad 23 qof oo dad ah kuwaas oo geeriyooday. Sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha, maalmihii lasoo dhaafay ayay dadkani geeriyoodeen. Kuwait waxay mamnuucday soo dejinta ama soo saarista gudaha wadankeeda ee khamriga, laakiin qaar ayaa si sharci darro ah loogu sameeyaa gudaha wadankeeda, si gaar goobo qarsoon, iyadoo aan markaasi la sameyn kormeerka tayada markaasi oo sugan. Wasaaradda ayaa qoraal ay soo saartay ama ay soo dhigtay barteeda X waxay ku sheegtay in ay gacanta ku dhigtay 6 warshadood iyo 4 kale oo ku yaala guryo la degan yahay. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay Khamiistii lasoo dhaafay in kiisaska sumowga ee lala xiriirinayo cabitaanadan aan tayadooda sugnayn ay kor u kacday 160 qof, iyadoo oo markaasi 23 ka mid ah dadkaas ay dhinteen. Dadka dhintay ayaa u badan dad ka soo jeeda Aasiya. Markana haddii aynu eegno, Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Ukraine uu dhammayn karo dagaalka Ruushka haddii uu rabo, balse aysan jiri doonin wax markaasi ku biiritaan ah oo Ukraine ay ku guuleysato ama ay ku guuleysanayso oo NATO ka tirsan, iyadoo markaasi qayb ka ah heshiiska nabadeed. Saacado ka hor intuusan Trump aqalka cad kula kulmin Volodymyr Zelensky, wuxuu sidoo kale sheegay in aysan jiri doonin wax soo celin ah oo la xiriirta gobolka Crimea oo markaasi Moscow si sharci darro ah u qabsatay sanadkii 2014-kii.
8 sano ka hor intaanu bilaabin duulaanka buuxa ee Ruushku ku qaaday Ukraine. Arrintan waxay daba socotaa shir uu Trump kula yeeshay hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin gobolka Alaska, kaas oo sababay in madaxweynaha Mareykanka uu ka laabto dalabkiisa xabad joojinta, isagoo sheegay in la gaaro heshiis nabadeed oo joogto ah. Ergey Mareykan ah ayaa Axadii la sheegay in Putin uu oggolaaday suurtagalnimada heshiis amni oo markaasi la mid ah kan NATO oo loogu talagalay Ukraine. Madaxweynaha Ruushka ayaa si joogto ah uga soo horjeeda fikradda ah in Ukraine ay ku biirto xulafadeeda ama xulafada militariga ee Mareykanka iyo sidoo kale NATO. Qoraal uu Trump soo dhigay bartiisa Truth Social ayuu ku yiri: Madaxweynaha Ukraine Zelensky wuxuu soo afjari karaa dagaalka Ruushka ku dhawaad isla markiiba haddii uu rabo, ama wuu sii wadi karaa dagaalka. Xusuuso sida uu markaa u bilaabay. Ma jiro wax soo celin ah oo la xiriira Crimea oo Obama bixiyay 12 sano ka hor. Lama raadin xabad joojin kaliya, sidoo kale ma jirto wax gelitaan ah oo Ukraine ku biirayso NATO. Waxyaabaha qaar weligood isma beddelaan, ayuu Trump raaciyay hadalkiisa. Ka hor inta uusan Trump dib ula wareegin xilka bishii Janaayo, wadamada NATO ayaa ku heshiiyay in Ukraine ay ku jirto waddo aan markaasi laga noqon karin oo xagga xubinnimada isbahaysiga ah. Xoghayaha guud ee NATO oo ay weheliyaan hogaamiyayaasha Yurub sida ra'iisul wasaaraha UK ayaa kula kulmi doona Zelensky magaalada Washington Isniinta si ay markaasi uga wada hadlaan mustaqbalka dalka Ukraine. Arrinka uu diidanaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee haatan uu ku raacay dhiggiisa dalka Mareykanka ayaa ah in aysan Ukraine ku biirin ururka NATO oo ah urur goboleed awood badan oo ay markaasi leeyihiin wadamada ugu awooda badan caalamka oo ay ku mideysan yihiin. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka oo ay intayn ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.